Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haadaa midka kani baabul cawaamili, cawaamishii baabkoodii weeye. Cawaamishaasoo addaakhilati galaysay cala almubtada'i, mubtadihii, iyo walkhabari, khabarkii, labadaba gelaysa. Wahiya iyaduna halaathatu ashyaa'a, waa saddex shay. Kaana weeye iyo wa akhawaatuhaa, walaalaheed. Wa inna weeye, inna iyo wa akhawaatuhaa, walaalaheed. Iyo wadanantu, wadanantu weeye iyo wa akhawaatuhaa, walaalaheed. Fa amaa kaana, kaana miya, iyo wa akhawaatuhaa, walaalaheed, fa innahaa iyadu tarfacu, waxay rafcisaa, al isma, isimka, wa tansibu, waxa ay kordhigtaa ama nasbisaa, alkhabara, khabarka. Wahiya iyaduna kaana weeye, wa amsaa weeye, wa asbaxa weeye, wa adxaa weeye, wa dhalla weeye, wa baata weeye, wa saara weeye, wa laysa weeye, wamaa zaala weeye, waman faka weeye, wamaa fati'a weeye, wamaa barixa weeye, wamaa daama weeye. Macna ahaan markii la fasiro maxay noqonaysaa? Kaana wuu ahaaday, wa amsaa wuu ahaaday, wa asbaxa wuu ahaaday, wa adxaa wuu ahaaday, wa dhalla wuu ahaaday, wa baata wuu ahaaday, wa saara wuu ahaaday. Walaysa ma ahaanin, wamaa zaala kama zuulin, waman faka kama zuulin, wamaa fati'a kama zuulin, wamaa barixa kama zuulin, wamaa daama inta uu daa'im yahay. Waayah, waxaan ku dhex jirnay marfuucaadkii, magacyadii toddobada ahaa, marfuucaadka asmaa'i ahaa oo toddobadii magac la rafcinayo ahaa. Waxaa inoo soo dhammaaday afartii ugu horreysay oo ahaa faacil, oo ficilka qofkii sameeyey ahaa, naa'ibu faacil, waa qof ficil lagu sameeyo faacilkiisii meesha uusan ka muuqan, oo cid ficilka uu ku dhacaya aan dhahno oo faacilkiina uusan meesha ku jirin. Saddex, mubtade iyo khabar. Afartaasaan soo marnay. Waaya, waxaan soo aragnay sidoo kale mubtadaha markaan ka sheekeynayna qodobadii aan ka warramnay waxaa ka mid ahaa caamil wax la yidhaah. Caamil waxaan dhahnay waa mid camal falayo, wax bedbedelo. Mubtadaha marka wuxuu ka madax banaanaa oo ka dhartirnaa caamil lafdiga soo dhahna soo mahan. Caamilka lafdiga muxuu ahaa meesha? Yani caamil ka horreeya mubtadaha oo rafcadan ku keenaya ma jira dhahnay. Maskaxda haddii aad dib u celisidna waxaad xasuusan kartaa ficilka mudaaric waxaan idhi mar walba waa uu rafcaysan yahay, marfuucun abadan ilaa idaa dakhala calayhi naasibun aw jaazimun, inuu mid nasbiyo iyo mid jasmiye soo gala ma ahane. Haddii nawaasib ee meesha soo gasha maxaa dhici jiray? Ficilkii mudaaric kordhigii wakiiladiisa saari jireen. Haddii jawaasimtii kuwii wax jasmin jiray ay soo galaanna maxay samayn jireen? Ficilka mudaaric sukuun iyo wakiiladiisa saari jireen, reebniin iyo wakiiladiisa. Waaya, ficilkii mudaaric marka maxaa ku dhacay? Isbedelaa ku dhacay. Soo saas ma waa uu rafcisanaan jiray, nasbaas nawaasibaa soo galeen, way kordhigeen, kordhigii wakiiladiisa saareen. Jawaasimaa soo gashay, reebnin iyo wakiiladiisa saareen. Marka cidda wax bedeshay yaa waa caamilka ah? Waa nawaasibtii iyo jawaasimtii, soo ma? Yay bedeli jireen ayaga? Ficilkii la shaqaysan jireen, ficilka mudaaric ayay badbedeli jireen. Maantay qaybta aan ku jirno marfuucaadkii oo asmaada magacyadooda, magacyada kuwooda la rafciyey waa magacyadii. Sidoo kale waxay leeyihiin ayagana cawaamil. Cawaamil macnaha caamilkii la badiyey waa kuwii camal falaya, wax beddelaya, waa sidii oo kale oo meeshaan xaaladda lagu yaqaana maaha, xaalad kale gelinaya. Hadda waxaan soo dhameynay mubtade iyo khabar inay yihiin kuwa rafcisan, marfuuc samehen, ismul marfuuc noo ahayn labadaba. Hadda maanta wuxuuna barayaa shiiqa inay jiraan waxa la dhahaa cawaamil oo soo gelayso mubtadihii iyo khabarkii soo gelayaan hortooda, mubtadihii hortiisa soo gelayaan. Shaqadii icraabkii wixii aan naqaanay oo mubtadaha iska rafcisanaa, khabarka iska rafcisanaa, waa la gedgedinayaa. Marka ogow, marka waxyaabaha hadda aan sheegi doono oo hadda kaana wa akhawaatuhaa iyo inna wa akhawaatuhaa iyo wadanantu wa akhawaatuhaa iyo waxay samayn doonaan icraabkii badbedelayaan. Cawaamil wax loo leeyahay kuwii camal falaan way shaqeeyaan.
Kaana iyo akhawaatuhaa noogu horeeyo maxay samayn doonaan? Mubtadihii noo godnaa oo noo rafcisanaa rafcaday u daynayaan, khabarkii kordhigayaan. Khabarka muxuu noo ahaa? Soo nama rafcisaneen? Kaana iyo waxa la socdo kooxda hadda aad tirin, kaana wa amsa wa asbax, waxaasoo dhan meesha markay soo galaan maxay sameynayaan? Mubtadihii way rafcihiisa u daynayaan, khabarkiina way kordhigayaan. Kuwo kaloo waxaa soo socda la yidhaha ayagana inna iyo akhawaatuha, ayagana lix xaba. Kuwaasna maxay sameynayaan? Mubtadihii godnaayay qabanayaan, kordhigay u bedelayaan, waa kordhigayaan, waa fatxinayaan, ee kordhigii wakiiladiisa saarayaan, waa nasbinayaan. Maxay kaloo sameynayaan? Khabarkii rafci ka dhigayaan, rafcihiisa ay ka dhigayaan. Marka labadaba maxay sameynayaan? Isbedel. Dhanantu iyo akhawaatuhu ayagana qoladaas waaba kasii duwan yihiinoo mubtadihiina way nasbinayaan, khabarkiina way nasbinayaan, oo sheekada waa bedelayaan. Marka maxaa la rabaa inaad fahamtid? Caamilka maskaxda ku hayso, kuwa wax bedelaya, caamilka oo wax bedelaya oo saameynta keenaya shaqada inaad maskaxda ku haysataa la rabaa, caamil inuu jiro. Hadda marka mubtadihii iyo khabarkii caamilaa soo gelayo, cawaamishaas kala duwan markay soo galaan isbedel icraabi keeni doonaa. Isbedelkaas marka ay keenaan, magacii mubtadaha meesha wuu ka baxayaa. Caamilka markuu soo galo meesha mubtada aan ka dhihi jirin waxaa u bixinaynaa isim aan u bixinaynaa. Isimka yaa la siinayaa? Haddii tusaale ahaan kaana iyo akhawaatu waa 13 ficil waaye, 13-kaas haddii meesha soo galaan waxaa la leeyahay ismu kaana, ismu asbaxa, ismu amsaa, ismu adxaa, ismu ciddi meesha soo gashay malaysaa. Marka ismu isku bedelaa. Inna hadday timaado ismu inni isku bedelaysaa iyo khabaruhaa. Qaacidada saas waaye. Marka maxaa fahamtay? Haddii ay soo galaan kaana iyo akhawaadkeeda inay wax bedelayaan, inna iyo akhawaadkooda inay wax bedelayaan, dhanantu akhawaadkooda inay icraabka bedelayaan, soo ma? Khabarkii iyo mubtadihii wixii aan ku naqaanay ka bedelayaan. Maxay kaloo bedelayaan? Magacii mubtadaha meesha waa ka saarayaan, isim baa loo bixinaya meesha mubtadaha ah. Isimkaas yuu ku abtirsanayaa? Hadda cidda ka horeysu ku abtirsan doonaa oo saddexdan koox ka mid ah. Hagaag, intaas waa isleeyahnaa, soo ma? Waaya, wuxuu ku yidhi marka shiiqa kaana weeye iyo akhawaatuhaa, kaana iyo walaalaheed. Ereyga kaana waa garanayo oo waxaan waa koox wax bedelaysa. Wa akhawaatuhaa maxaa laga wadaa? Macnaha kaana keligeeda lasoo qaatee, 12-ka wakiil u tahay oo meesha ku jira oo noo qoran yihiin. Wa akhawaatuhaa waxaa laga wadaa kuwa ay isku qaabka u shaqeeyaan. Macnaha isimka haddii rafciso, khabarkan ay kor dhigto, isku qaabkaasay kulligood u shaqeeyaan qaacidadaas. Inna wa akhawaatuha waa maxay? Iyadana inna say u shaqeysay inta la socotana la shaqeeyaan. Wa dhanantu wa akhawaatuha waa maxay? Dhanantu waa laguu sheegay, wa akhawaatuha inta la socotaa laga wadaa, isku qaab ayay u shaqeeyaan. Ayadana waa qodobka aan rabno inaan fahmno ayadana. Hagaag, waxaan ka bilaabaynaa marka kaana wa akhawaatuha oo shiiqana waa bilow. Wuxuu ku yiri marka faama kaana wa akhawaatuha nooga bilaabay. Wuxuu ku yiri marka fa amaa kaana, kaana miyaa saddexdii qaybood markii ka bilaabaynaa. Tii koowaad oo kaana wa akhawaatuha ayaan ka bilaabaynaa. Inna wa akhawaatuha ayadana markeedaan mari doonaa, dhanantu wa akhawaatuhana markeeda mari doonaa. Fa amaa kaana, kaana miya iyo wa akhawaatuha walaalaheed maxay sameeyaan? Kaana iyo kooxdeeda haddii ay soo galaan, mubtadihii iyo khabarkii haddii hortooda soo galaan, maxay ku sameynayaan? Fa innahaa iyadu kaana iyo wa akhawaatuhaa weeye, tarfacu waa ay rafcisaa al isma. Waxaa dhahna meesha mubtada waa ka bedelina, maxaa u bedelinaa? Al isma ayaan leenahay, isimka ayay rafcisaa. Kow awal waa rafcisanaa, laakiin mubtada u ah kaas kan, laakiin rafcahan ayaa iskale. Wa tansibu waa ay nasbisaayo, kordhigii wakiiladiisay saartaa alkhabara khabarkii. Marka mubtada iyo khabar maxaa ku taqaanay? Inay wada rafcisan yihiin. Hadda laba isbedelaa dhacay, waa maxay? Mubtadihii magacaa laga bedelay, ismaa loo baxshay, tarfacu alisma tiri. Wa tansibu waa la nasbiyaa, maxay nasbisaa? Alkhabara, khabarkii rafcaha ku taqaanana icraab ahaan loo bedelay. Midna magaca laga bedelay, midna icraabka laga bedelay. Wahiya marka kaana iyo akhawaadkeeda waa kuwaana. Iska fiiri marka, kala calaameyso, qaar badan oo isku macnaa jiro iyo qaar kala macnaa, waa kala koox. Waxaa noogu horeeyay kaana kow, wa amsaa, wa asbaxa, wa adxaa, wa dalla, wa baata, wa saara. Marka wowgaas waa cadaf un waaye, waa xiriiriye, laakiin waa kaana iyo amsaa iyo asbaxa iyo adxaa iyo wadalla iyo wabaata iyo wasaara. Toddobadaas waa isku macne. Waxaa lagu fasiraa ama lagu laqbeeyaa Wuu ahaaday. Maxaa leeyahay? Kaana wuu ahaaday, wa amsaa wuu ahaaday, wa asbaxa wuu ahaaday, wa adxaa, wa dalla, wa baata, wa saara. Intaas maxaa ku macnaynaysaa? Wuu ahaaday. Saasay kasmilahaysaa kool. Waxa ku xigo walaysa, waa ka soo horjeedaayo, ma ahaanin, waa keligeed. Macnaha keligeed waa maxay? Walaysa waa maxay? Laysa ma ahaanin ayaa lagu macneeyaa. Maxaa kugu xigo? Wamaa zaala iyo waman faka iyo wamaa fati'a iyo wamaa barixa waa isku macno. Waxaa lagu macneeyaa kama zuulin. Maxaa leedahay? Wamaa zaala kama zuulin, waman faka kama zuulin, wamaa fati'a kama zuulin, wamaa barixa kama zuulin. Intaas waa isku macno. Maxaa kuu soo haray? Hal xaba kuu soo hartay. Waa maxay? Wamaa daama, waa intuu daa'im yahay, inta uu daa'im yahay oo jiro waa waaya. 13-kaas marka horta waa wada ficilo, 13 ficil waay. Mubtadihii khabarka markay soo galaan maxay ku sameynayaan? Mubtadihii magacay ka bedelayaan, isim bay u bixinayaan. 13-kaas midka soo gashaa qaadanaysa magaca, ismu kaana, ismu amsaa, ismu hebel hebel alaleeyahay. Isimkii marka waa rafcinayaan, khabarkii aan godka ku naqaanana kordhiga iyo fatxa iyo wakiiladiisa saaraya. Taasna waay. Hal mar ku soo noqo marka haddana 13-kii. Hadda maxaa u kala saarnay dhinaca macnaha saameyna kala duwan si isku leeleeyihiin dhinaca isbedelka, maadaama ay aragto 13 ficil waay. Ficilka maxaa ku naqaanay? Inuu saddex nooc lahaa sameehan: maadi iyo mudaaric iyo muxuu lahaa iyo amar. Haddana waxaa rabaa inaan fahamno inteebaa mudaaric iyo maadi iyo amar leh, inteebaa mudaaric iyo maadi kaliya noqonayso, inteebaa maadi ku eg. Toddobadii u horreysay ay isku macnaha ahayd oo kaana ka bilow ilaa wasaara lagu geeyey, kaana, amsaa, asbaxa, adxaa, dalla, baata iyo saara. Intaas mudaaric waa noqdaan, maadi waa hadda sooma hadda maadiga ku imaadeen, mudaaricay noqonayaan, amarna waa noqonayaan. Marka waxay sameeyaan waxaa la dhaho tasarruf taam ayay sameeyaan, tasarruf oo taama, gadgadoon dhammaystiran. Saddexdii nooc oo yacni ficil ku qaybsamaya way maraan. Hadda meesha kaana sooma ah, kaana, yakuunu, kun, saddexda waa noqonaysaa. Maysa saddexdo way noqonaysaa. Hadda kan kale waa maxay? Asbaxa soo ma? Asbaxa yusbixu mujida isbix asbix waaya. Saasay marka dhammaantood gadgadoonkaas saddexda heer u maraya. Maxaa kugu xigay? Laysa soo maaha? Laysa ayada sidaas unbay ahaataa, maadigaas bes ayay ku timaadaa, tasarruf iyo isbeddel ma samaysa. Maxaa kugu xigo? Wamaa zaala iyo waman faka iyo wamaa fatiya iyo wamaa barixa soo mahan? Kama zuulin kuwa aa dhihi jirin, saas soo mahan? Afartaas ayagana waxay sameeyaan tasarruf oo naaqisay sameeyaan oo haaf ah, oo maxay noqdaan? Maadigaas ayagoo ah mudaaricna waa noqdaan. Maadigooda afartaas oo maadi ma mudaaricna waa noqdaan. Tusaale ahaan wamaa zaala soo maha? Meeshii zaala waxay noqonaysaa yazaalu, ya barixa maxay noqonaysaa? Barixa maxay noqonaysaa? Yabraxu. Marka maxay noqdaan? Maadi ahaayeen iyo mudaaric, labadaas heer ayay maraan. Wamaa daama ayada tasarruf ma sameyso oo sidaas ayay ku imaataa mar walba. Marka yaa is yeeshay? Wamaa daama iyo laysa labadooda isbedel tasarruf gadgadoon ma sameeyaan. Toddobadii horena saddexda heerba waa maraan oo saddexdii nooc oo maaragtay ficilka ahaa. Afartana waxaan idhi waa qeyb ayay maraan. Intaas marka waa inta ugu muhiimsan oo qofka la rabo inuu marka hore qabto intaan icraab la gaarin. Hadda waxaan gelaynaa tusaalayaashii iyo icraabkii oo dhammaystiran inaan soo qaadano iyo sida aan u icraabi lahayn. Waaya, kaana aan tusaaleyno. Kaana oo soo gashay mubtada iyo khabar iyo isbeddelka keenta aan fiirino. Awal wuxuu noo ahaa zaydun qaa'imun ayuu noo ahaa markii hore, mubtada iyo khabartaa ku noqon. Hadda waxaan soo gelinayaa caamil wax bedelaya. Kaana ayaan qorayaa. Kaana wuxuu ahaaday zaydun ayaan leeyahay. Kaana zaydun qaa'iman. Awal qaa'imun soomaya waa gudnaa. Hadda waan nasbinayaa qaa'iman. Kaana zaydun qaa'iman. Ma noysaa? See u icraabinaa marka? Hadda maxaa dhacay? Kaana soo gashay, Zaydkii waa rafcisan yahay, khabarkii oo qaa'iman ahna waa nasbisan yahay. See u icraabaya? Horta kaana ka bilaaba icraabka. Waxaa leeyahay kaana ficil maadi naaqis, waa ficil maadi hee oo naaqis ah, magacaasuu qaadanaya. 13-ka magacaas waa leeyihiin. Tarfacu lisma, isimkii rafcisaa, wa tansibu alkhabara, khabarkiina way nasbisaa. Marka shaqadii kaana qabanaysaa sheekh. Kaana horta waxaa waa ficil maadi kow oo naaqis ah. Maxay qabataa? Tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Mabniyun cala alfatxi kaana, soo ma jeed? Mabniyun cala alfatxi laa maxalla min alicraab. Kaana horta halkaasa ku icraab. Aan ku celiyey kaana markale. Maxaa idhi? Kaana waxaa idhi horta waa ficil maadi, saas soo ma? Waa iska cadda oo naaqisa, magacaas naaqiskana way qaataan dhammaantood. Maxay qabataa shaqa ahaan? Tarfacu lisma wa tansibu alkhabara, mabniyun cala alfatxi laa maxalla min alicraab. Maxaa ii soo haray? Zaydun. Zayd, zaydun waxaa leeyahay waa ismu kaana, kaana isimkeedii waay. Maanta mubtadama maxaa leeyahay? Ismu kaana marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Maxaa kuu soo haray? Qaa'iman. Qaa'iman khabaru kaana waaye, mansuub waa nasbisan yahay, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Kaana zaydun, zayd wuxuu ahaaday qaa'iman mid taagay. Hagaag. Tusaale kaloo amsaa waxa uu ahaaday zaydun zayd mujtahidan mid dadaalaya. Amsaa wuxuu ahaaday zaydun zayd mujtahidun mid dadaalaya. Hayse u icraabaya? Amsaa ayaa ka bilaaba, sida kaanoo kale loo icraaba. Amsaa ficil maadi oo naaqis ah. Marka amsaa maxay uga duwan tahay kaana? Macnaha ficil maadi waa tahay, laakiin hee alifa u dambeeya sooma? Icraabka iska fiirin, fatxada waa lagu qadara sooma? Tacadur waa iska ilaali. Amsaa waxaa leeyahay ficil maadi oo naaqis ah waay, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, mabniyun maxaa lagu bineeyey? Calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha maxaa leeyahay? Atacadur laa maxalla min alicraab. Amsaa aan ku celiyo. Amsaa maxaa ah? Waa ficil maadi oo naaqis ah. Shaqadii qabato waa maxay? Tarfacu lisma wa tansibu alkhabar على فتحة maxaa leeyahay? Mabniy calaa fatxati muqadarati calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha atacadur laa maxalla min alicraab. Zayduna maxaa leeyahay sidoo kale? Zaydun waa ismu amsaa. Meesha la rabaa qabatay waa marka awalkii hore maxaa iri? Ismu kaana. Haddana waa maxay? Ilaa amsaa jooga maanta soo ma? Ismu amsaa ayaa leeyahay. Amsaa isimkeedii waaye, marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun fi aakhirihi. Mujtahidan mujda mujtahidan maxaa leeyahay? Khabaru amsaa waaye, mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Kulligood marka la sheegayo ficil maadi naaqis aa leeyahay, ficil maadi naaqis fiya. Haddii mudaaric noqdaan hataa waxaa samaynaysaa toddoba inta mudaaric noqonaysa maxaa leedahay? Ficil mudaaric naaqis. Haddii amar noqdaan maxaa leedahay? Ficil amar naaqis waaya. Qaabkaas marka icraabka ka wada siman yihiin. Hadda fiiri, waxaan ku yidhi yakuunu. Fiiri, yakuunu wuxuu ahaanayaa zaydun zayd qaa'iman mid taagan. Kaana maxaa u bedela bis? Yakuunu. See u icraabaya? Yakuunu ficlun mudaaricun naaqis oo naaqisa, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Waa soo dhameeyey soo ma? Waaya. Maxaa iigu xigo? Zaydun soo ma? Zaydun waxaa leeyahay ismu yakuunu waayaan leeyahay. Fiir, ismu yakuunu qaabka ku timaada mar walba siinaa. Ismu yakuunu marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratun fi aakhirih. Qaa'imanna waa maxay? Khabaru yakuunu waaye, yakuunu khabarkeedu waaye, mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi waaya. Meesha iska fiir marka ficilka mudaaric maxaa la siin jiray awal? Faacil soo ma? Meeshaan waxaas ma jiraa. Maxaa niri? Maxaa niri? Ma jirtaa? Yakuunu ficlu mudaaric naaqis tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Zaydun ismu yakuunu isimkeedu waa leh, faacil ma jiro, marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratun fi aakhirihi. Qaa'iman khabaru yakuunu mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Haye, ayadoo amar hadda ka dhigi ka hor, kun ahow qaa'iman mid taagan, maxaa ku macna, maxaa ku laqbaynaya hadhow icraab? See u icraabaya? Kun waxaa leeyahay ficlu amrin waaye. Kun soo ficil amar soo ma? Kun waxaa leeyahay ficlu amrin, waa ficil amar kow. Haye, ficil amar maxaa leeyahay markaas? Mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Kun. Haye, qaa'iman waa maxay? Wasmuhu marka kun isimkeeda aawe? Wasmuhu damiirun mustatirun Wujuuban taqdiiruhu anta u qarsan isimkii kun isimkeeda ah, isimku waa qarsan yahayo. Kun ahow soma adiga waa soma adiga oo qarsan. Marka wasmuhu isimkiisa waa maxay? Damiir waaye, mustatirun wuu qarsan yahay, wujuuban taqdiiruhu anta. Waa soo marnay ficil amar isimkiisa. Haddii hadda meesha isma u isticmaalaynahay inuu inta badan mustatir yahay waayo markasta oo wujuuban weliba u yahay aan la muujin karin. Qaa'imanna waa maxay? Khabaru kun waaye, mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Intaasna saas u qabso icraabkeeda, kuwa kalena qaabkaas oo kale ayaad u icraabaysaa. Waaya, maxaa noogu xigo marka? Laysa aan tusaaleyn ayadana. Laysa camrun shaakhisan. Laysa camrun shaakhisan see u icraabaya? Laysa waxaa leeyahay ficil maadi oo naaqis ah waaye. Shaqadii qabatona waa maxay? Tarfacu lisma wa tansibu alkhabara, mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Camrun waa maxay? Waa ismu laysa marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Shaakhisanna waa khabarkii laysa. Shaakhisan maxaa leeyahay? Waa shaakhisan khabaru laysa mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Intaas waa nuxurka maantay ee kaana iyo akhawaadkeeda iyo shaqadooda macluumaadka u muhiimsan. Waxaa ogaanay kaana iyo akhawaadkeeda inay yihiin 13 ficil oo naaqis wada ah, magaca naaqis wada wataan. Maxaa dhahnay? Toddobada hore maxaa laga laqbeeyaa? Ahaaday, soo ma? Wuu ahaaday. Sidoo kale maxaa nahay? Toddobada hore maxay sameeyaan? Tasarruf taam ah oo dhammaystiran oo maadi iyo mudaaric iyo amar ay noqon, soo ma? Sida kaana yakuunu kun ay u noqonayso kale. Afar ka mid ah ayana maxaa nidhi? Tasarruf waxay sameeyaan oo naaqis ah, soo maahan? Oo bar ah maadi iyo mudaaric ay noqdaan, sida barixa yabraxu oo kale, zaala iyo yazaalu oo kale. Labana maxaa nidhi? Tasarruf ma sameeyaano, wamaa daama iyo laysa mar walba qaabkaas un bay iska ahaadaan, mudaaric iyo amar ayaga ma lahan. See u shaqeeyaana nidhi? Meeshay soo galaan isimkiina waxay ku sameeyaan waa rafciyaan, khabarkiina waxay ku sameeyaan way nasbiyaan. Intaas waaya. Waxaan ku daraynaa marka dhowr qodob oo muhiim oo baraarujino maskaxda in lagu hayo u baahan. Afarta oo wamaa zaala iyo manfaka iyo maa fatiya iyo maa barixa ya oo maamaada la socoto, kuwaas qasab waxa ah inuu nafyigaas ama diidmo inay ku jirtaa qasaba. Diidmo inay ku jirta hee ayaa qasab. Hadda maa soo kuma jirta, haddii rabta hadhow ayadoo laa ha soo gasho, laakiin diidmo haddaan laga macnaynaynin ya diidmo haddaysan soo gelin, shaqadan hadda sheegayna icraabka ah ma qabtaan. Marka qasab waxaa ah maa ama laa ama wax u dhigmo waa inay soo gashaa. Waxa uu noogu dambeeyay wamaa daama, mid la leeyahay wamaa daama, maada wamaa daama ku jirto ya maada waxaa la noqoto maa masdariya midda lagu macnayn jiray. Maada ayadaa macnayaal kala badan lagu macneeyaa. Wamaa daama maadeeda waa maxay? Waa masdariya inay noqotaa la rabaa, laakiin maa oo naafiyo diidmo ah lama rabo. Intaas marka qofku waxaa la rabaa inuu si fiican iskaga sugo oo meel maanta kaana iyo akhawaadkeeda soo galeen inuu is iloobin, uusan dhihin mubtadaas ku jiro. Mubtadihii boos magac baa laga bedelay, isim baa loo bedelay. Isimkaas waxaa lagu abtirinayaa hadba midkii soo gala. Laba qodob oo kale oo la raba ayadana, maadaama hadda noo dhamaadeen ee kaana iyo akhawaatuha, muhiim waa in ayadana sii xasuusnaano. Labadaas qodob, midda koowaad waxaa waaye tasarrufka marka ka sheekeyn hadeertaa waxaa dhahnay tasarruf taama waa ficilka maadi iyo mudaaric iyo amar noqonaya. Intaas hadda waa afbilow kaliya, laakiin tasarrufka taamka ah saddexdaas ayuu ka badan yahay. Ogow, ku baraarug, oo ismu faacil iyo ismu mafcuul iyo qeybo kale ay sii jiraan oo dib laga baran doono kutubada dambe insha Allahu tacaala. Waaya, marka kaana iyo akhawaatu ayagana waxaa leenahay khabarkooda inuu noqdo noocyada khabarka aan naqaanay, mufradkii iyo khayru mufradkii, soo ma? Waaya, macnaha jumlo waa noqon karaa sidaa taqaanay oo ficil iyo faacil ka kooban. Muxuu noqon karaa? Mubtada iyo khabar. Muxuu noqon karaa? Jaar iyo majruur. Muxuu noqon karaa? Darafkii noqon karaa. Ma fahamtay? Ayadana inaad saas maskaxda ugu haysatid waa la rabaa. Markuu jumlo dhaco waxaa leenahay waljumlatu hee tusaalaha min alficil walfaacili fi maxalli Nasbin ayaan leenahay. Ilaa kaana akhawaatuha khabarkooda waa nasbisanaa, soo ma? Fii maxalli nasbin khabaru wixii markaas meesha yaalla ku xiran tahay. Haddii jaari majruur uu dhaca, maxaa samayn jirnay? Waa tacallujin jirnay, soo ma? Ayadana qaabkaasay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Halkaas buu cashirka noogu yahay. Wallahu subxana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.